Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta kuwooda ugu faca weyn ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyaba socdaal ku marayay qeybo ka mid ah deegaanada ay degto beesha Habar Jeclo ayaa ku dhawaaqay go'aano culus oo gelgelay guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa sheegay in beesha Habar Jeclo looga baahan yahay inay ishubayso, la soo baxdo ciidamadeeda, islamarkaana ay soo bandhigto dhalinyaradii ugu badnaa ee hubaysan, isaga oo sheegay in tallaabadaasi looga gol leeyahay sidii beesha Habar Jeclo ay isaga difaaci lahayd duulaanka uga imaanaya dhankaas iyo beesha Dhulbahante. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa mar uu la hadlayay shacabka magaalada Qorilugud ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba maleeshiyaadka hubaysan ee beesha Dhulbahante ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo lagu wajahayo beesha Habar Jeclo oo ka mid ah beelaha dega deegaanada gobolka Sool. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada kala duwan ayaa waxa uu ugu baaqay in ay qaadaan sida ugu habboon oo ah tallaabaha, isagoo sheegay in intaan wixii ka dambeeya aan la sii sugi karin xaaladaha kala gedisan ay ku wajahan deegaanada gobolkaasi. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa sheegay in beesha Habar Jeclo laga dhacay maalmo ka hor geel gaaraya ilaa iyo 200 oo halaad, kuwaasi oo la sheegay in ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad hubaysan oo huwanta ka mid ah islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa dhowr jeer fariimo hawada u mariyey beesha Dhulbahante waxgaradka iyo isimadeeda, hase yeeshee boqorku waxa uu sheegay in arrintaasi aan laga soo jawaabin oo maleeshiyaadka hubaysan ee beeshaasi ay jawaab uga dhigeen in ay la wareegaan markaasi geela beesha Habar Jeclo oo ay bilaabaan duulaan ay ku qaadayaan dadka reer miyiga ee deegaanadaasi dega. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa wacad ku maray inuu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada beesha Habar Jeclo, waxaana uu sheegay boqorku in uu durbo deegaanadaasi ka bilaabay abaabulkii ugu xooganaa, kaasi oo uu ku wajahayo beesha Dhulbahante. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo ayuu ku wargeliyey in looga fadhiyo inay keenaan dhalinyaro hubaysan si deegaankaasi looga bilaabo abaabul xoogan, howlgallo iyo guluf looga hortagayo guud ahaanba beesha Dhulbahante. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa socdaalkiisa waxa uu ku sheegay in isaga uu markii hore daneynayay sidii loo heli lahaa nabadda deegaanada gobolka Sool, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in arrintaasi aanay waxba ka jirin marka loo eego dhankaas iyo garaadada beesha Dhulbahante. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa garaadada beesha Dhulbahante waxa uu ku sheegay kuwa doonaya in dadka Dhulbahantaha ah ee dega gobolka Sool in ay dabka geliyaan islamarkaana ay basiin ku shubaan. Waxa uu sheegay in ka beesha Habar Jeclo ahaan dhowr jeer ay direen fariimo baaq nabadeed ah, kuwaasi oo ay u dirayeen garaadada beesha Dhulbahante islamarkaana ay ku doonayeen in la helo nabadda gobolka Sool. Laakiin waxa uu sheegay in garaadada beeshaasi iyadu dhowr jeer arrintaasi ay ka biyo diiday, iyada oo markaasi sheegtay in aanay jirin wax la yidhaahdo nabad iyo isdhexgal bulsho ah. Ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada loo soo gaabiyo magacoodu SSB ayaa la sheegay in durba ay ka jawaabeen hadalka kasoo yeeray Boqor Cismaan Aw Buurmadow, kuwaasi oo ku dhaqaaqay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, halkaasi oo ay ka bilaabeen howlgalladii ugu xooganaa islamarkaana ay ku doonayaan in deegaanadaasi ay ka fuliyaan. Ciidamadan ayaa ka mid ah ciidamo hubaysan oo deegaanadaasi ku sugan, waxaana ay sheegeen in kolkii hore odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ay ku wargeliyeen inaanay jiri karin wax dagaal ah oo deegaanadaasi ka dhici kara, hase yeeshee waxay sheegeen in dib uu soo laba kaclayeen kadib markii maleeshiyaadka hubaysan ee huwanta ay duulaan kusoo qaadeen qeybo ka mid ah deegaanada gobolkaasi. Ciidamadan ayaa sheegay in jawaabtii ugu dambeysay ay ka bixinayaan baaqa kasoo yeeray Boqor Cismaan Aw Buurmadow, kaasi oo ahaa in beesha Habar Jeclo hubkeeda ay la soo baxdo si ay ula dagaalanto beesha Dhulbahante. Waxaana Boqor Cismaan Aw Buurmadow uu sheegay in deegaanada ee beeshaasi ay degto ee gobolka Sool uu ka bilaabayo abaabulkii ugu xooganaa oo arrimahaasi uu kaga hortagayo. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu si cad u sheegay in tallaabadan haddii aan laga hortagin ay dhibaato u horseedi karto shacabka degan gobolka Sool, waxaana uu sheegay in beesha Habar Jeclo isaga uu dhowr jeer kala hadlay nabadda deegaanadaasi, hase yeeshee garaadada beesha Dhulbahante uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ay tallaabadaasi beeniyeen islamarkaana ay bilaabeen in ciidamo hubaysan halkaasi ay kusoo daabulaan.
Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in la gubay tuulooyin beeshaasi ay degto, in xoog lagu qaatay hanti beeshaasi ay leedahay, iyadoo ay ugu dambeysay dhowr boqol oo halaad oo geel ah in toddobaadkan gudihiisa laga dhacay dad markaasi kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ee beeshaasi ayaa hoosta ka xariiqay inay qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay ee ku wajahan deegaanadaasi, iyaga oo sheegay in duulaankooda uu ku wajahan yahay deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha iyo waxgaradka beeshaasi ayaa go'aanadii ugu dambeeyey soo saaray, iyaga oo sheegay in ay soo bandhigayaan ciidamadii ugu badnaa abid oo beeshaasi kasoo jeeda si ay uga hortagaan qorshaha layaabka leh ee ay dejinayso beesha Dhulbahante ee deegaanadaasi ku sugan. Waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka beesha Dhulbahante ay dhibaato xoogan u geysanayaan dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba kala kulmaya dhibaatooyin xoogan oo aan lasoo koobi karin oo ay ka mid yihiin dhac, kufsi, dil iyo waxyaabo kale oo ay kala kulmayeen dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ee deegaanadaasi ku sugan. Hase yeeshee ciidamadii ugu badnaa ayaa haatanba la doonayaa in beesha Habar Jeclo ay deegaanadaasi ku howlgeliso, iyada oo damacsan in howlgalladaasi laga dhigo kuwa looga soo horjeedo beesha Dhulbahante iyo ciidamada huwanta ee duulaanka tooska deegaanadaasi ku haya. Saraakiisha ciidamada iyo waxgaradka ayaa hoosta ka xariiqay tallaabadaasi, iyagoo sheegay in muddooyinkii dambeba arrintaasi ay si weyn deegaanadaasi ugu diyaarinayeen, waxaana ay tilmaameen in ujeedkooda uu yahay sidii meesha looga saari lahaa ciidamada huwanta loogana hortegi lahaa qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ay ku diyaarinayaan. Ciidamada huwanta ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidamo maleeshiyaada oo doonaya in deegaanadaasi ay howlgallo ka fuliyaan islamarkaana ku dhibaateeyaan shacabka deegaanadaasi ku dhaqan, iyadoo ujeedadoodu ay tahay in ay geystaan mahadhooyin la yaab leh oo shacabka ay kula kacayaan. Arrintaasi oo laga duulayo ayaa waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii dambeba si rasmiya halkaasi loogu diyaarinayo qorshihii ugu ballaarnaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, xilli xubnihii ugu dambeeyaba halkaasi ay ka bilaabeen tallaabooyino kala gedisan oo ay si rasmi ah ugu soo bandhigayaan goobahaasi. Iyada oo laga duulayo arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysay in muddooyinkii u dambeeyaba saraakiisha waxgaradka iyo xubnaha kale ee beesha Habar Jeclaba ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey kadib markii ay sheegeen inay waayeen nabad oo ay baadigoobayeen in dhawaalaba. Waxay tilmaameen in nabaddu ay ka diiday dhankaas iyo beesha Dhulbahante, hase yeeshee ay ku qasban yihiin inay qaadaan duulaan oo ay kaga hortagayaan qorshayaasha kala gedisan ee beesha Dhulbahante iyo ciidamada huwantuba ay qaadayaan. Abaabulkan kasoo cusboonaaday deegaanada gobolka Sool iyo qorshaha layaab kale ee Boqor Cismaan Abuurmadow uu deegaanadaasi ku dejinayo ayaa waxaa dhammaantoodba ay muujinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.